Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn kulamada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ka waday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ma dhaba in dowladda Kenya ay ka codsatay dowladda Soomaaliya inay u baahan tahay bad? Halkayse uga baahan tahay? Heshiisyada la saxiixay iyo kulamada dhacay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah maxaa dhex maray ganacsatada Nairobi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Lacagta uu Xamse ka dalbaday ganacsatadu intay gaarsiisan tahay? Mase dhaba warka sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u sheegay ganacsatada in dowladda Soomaaliya lama huraan tahay in lagu taageero go'aan walba ay qaadato? Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulamada dhaca ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xamse Barre oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ka dalbaday qorshe dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay siyaasiyiinta mucaaradka ee degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogta culus ee sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mucaaradka ku nool magaalada Nairobi uu ka dalbaday dowladda Kenya inay tallaabo ka qaadaan. Waa noocee tallaabadan? Qodobadan iyo sidoo kale qodobo kaloo sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe lagu kari la'yahay in lala kulansiiyo Xamse Cabdi Barre. Ma dhaba in Xamse markaan dagaal u diyaar garoobay, Axmedna dagaal u diyaar garoobay? Waxaan idiin faahfaahi doonaa fariintii ay wadeen ganacsatada beesha uu Xamse ka soo jeedo iyo midii Xamse uu wado iswaafaqa waayey iyo hogaamiyaha Jubbaland oo diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Qodobka falanqaynta oo aynu markaas ku qaada dhigi doono muuqaalkan waxuu noqonaya abadooda aniga iyo daawadayaashuba. Muqdisho ma u qalantaa in laga bedelo caasimadda? Halkeesa ku habboon haddii lacalla Muqdisho laga raro caasimadda Soomaaliya in laga dhiga caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Waa qodobka dooda oo aan qaadaa dhigi doono innaga iyo daawadayaashuba. Bal magaalada aad is leedahay waxay u qalantaa caasimadda Soomaaliya iyo sababta, muuqaalkan nagula wadaag daawada. Haddii aad awoodid qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii aad warbixin, xog, news iyo wax lamid aad noo haysana, WhatsAppka shaashada ku qoran nagala soo markaas noogu soo qor fariintaada, waan qaadan doonaa haddii ay tahay xog saxa. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowna warkeenne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ku sugan yahay maalintii labaad. Kulamo culus ayuu ka wadaa. Intii uu Nairobi joogay dhowr kulan ayaa dhacay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la yeeshay dhinacyo kala duwan, isagoo usoo bandhigay fikradaha dowladda Soomaaliya ay xambaarsan tahay, qodobada horyaalla dowladda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo la soo warinayo siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Haddaba intaanan aadin kulamada ganacsatada iyo diidmada Axmed Madoobe, waxaa dhacay kulan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankaas waxay wararku sheegayaan in suurtagal ay tahay in dowladda Kenya ay ka dalbatay dowladda Soomaaliya bad, taasoo ka dhigan in suurtagal ay tahay baddaas dowladda Kenya ay doonayso inuu yahay aba inay tahay baddii horay loogu saxiixay Soomaaliya ee Kenya iyo Soomaaliya isku dagaaleen. Siday muujinayaan warbixinadana soo gaaraya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in arrintaas uu ka cudur daarto una sheegay inuusan ka hadli karin madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Kenya markaba waxay doonaysaa in dib loo furo kiiskii badda ee maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay u xugmaysay Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya isku dayday in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay damaaciso, balse ugu dambeys maxkamaddu ay kala saartay Kenya iyo Soomaaliya. Siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa qodobkan u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse Xamse Barre ayaa diidaa laleeyahay qodobkan oo ka cudur daartay siday muujinayaan ila wareedyadu, taasoo ka dhigan in Xamse uu markaas sida wararku sheegayaan uusan u sheegin siday suurtagal ku tahay in booqashadan uu ku joogo dalka Kenya arrintaas ay caqabad ku noqon doonto dowladdiisa. Xamse Barre oo lagu qaabilay hoyga madaxweyne ku-xigeenka ayaa la soo warinayaa inuu u sheegay sidii ay suurtagal u noqon lahayd In xoogga la saaro ajandayaasha. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo shirar waaweyn ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa khudbado ka jeediyay dhinacyada. Khudbadahaas ayaana u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya, waxaana xoog ay ku saareen xiriirka taariikhiga walaalnimada ka dhexeysa labada wadan, sida lagu yiri warbixinta xafiiska OPM ku baahiyey ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la soo warinaya kulamo doceedyo qarsoodiya oo aad u fara badan inuu ku yeesho magaalada Nairobi. Kulamo doceedyadan ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo ra'iisul wasaaruhu uu doonayay inuu u kuur galo dhinacyo ku sugan magaalada Nairobi. Kulamo doceedyadan waxaa ka qayb galay salaadiin, odayaal dhaqan, saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin xilal ka haya dowladda Kenya oo wasiir Aadan Barre uu qayb ka yahay, ra'iisul wasaarahana isku qoondo hoose ay yihiin. Siday muujinayaan ilaha xogogaalka, waxaa qalinka lagu duugay in dowladda Soomaaliya qodob walba oo ay dalbato lagu taageero, taasoo ka dhigan qodobada diiradda lagu saaray kulamada dhacay iyo sidoo kale ajandayaasha miiska u saarnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Siday muujinayaan warbixinadu, arrimaha qaadka ayaa qayb ka ahaa qodobada miiska saarnaa ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu markaas ka gorgortamay, taasoo ka dhigan inuu xoogga saarayay sidii ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubnahan ay iskula jaan qaadi lahaayeen. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la soo warinayaa inuu ka cudur daartay inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Axmed ayaa wararku sheegayaan inuu ka tegay maalin ka hor magaalada Nairobi, wallow aan xaqiijin karin hadda meeshuu sida tooska ugu sugan yahay, laakiin ilo loo qaateena ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey in hogaamiyaha Jubbaland ee uu ka tegay magaalada Nairobi oo uusan hadda jooginba, taasoo ka dhigan markii Xamse uu imaanayay in isaguna uu ka baxay. Ma Imaaraadku ku laabtay? Allahu aclam, lama xaqiijin karo. Xog dhabana kama helin meeshuu iminka ku sugan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya cadaadis ay ku saarayso dowladda Kenya in siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya laga takhaluso guud ahaanba, Nairobina aysan shir ku qabsan isagu imaan laga mucaaradin dowladda, taasoo ah arrin si weyn ay uga soo horjeesatay dowladda Kenya. Nairobi waxaa fadhi u ah abay fadhi u tahay xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo macno iyo magac kula mucaaradnimada, kuwaas oo xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, qaarkoodna hadda ay doonayaan inay qabtaan. Kulamadaasi ee uu codsaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in dowladda Kenya ay ka soo horjeesato shir lagu mucaaradayo dowladda Soomaaliya inaan lagu qaban magaalada Nairobi ayaa la isku waafaqi waayaa la leeyahay, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya isku fahmi waayeen qodobkan, waana dooda ka dhalatay ajandahan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ayaa kulan la qaata ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay ganacsatadan, wuxuuna kala hadlay kaalintooda ku aadan dib u dhiska horumarka dalka. Xamse ayaa uga warbixiyey ganacsatadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, fursadaha jira, caqabadaha ku gadaama dowlad dhisidda, dadaalada xukuumadda dan qaran ee ku salaysan taabagelinta hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Xamse ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ka dalbaday inay doorkooda ka qaataan xoojinta maalgashiga gudaha, hirgelinta barnaamijyo shaqo abuur oo noqon kara kuwo fursad u abuuri kara dhalinta Soomaaliyeed. Bal khudbad kooban ayuu ka jeediyey kulankaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Khudbaddii uu jeediyey wuxuuna ku sheegay inay muhiim tahay in loo baahan yahay dhaqaalo, inkastoo khudbadiisa uusan ku sheegin, laakiin kulanka guud ee dhacay ayuu ku dalbadaa la leeyahay dhaqaale in xukuumaddu ay u baahan tahay. Waana qodob si weyn looga dooday siday muujinayaan ila wareedyo kulankaasi ka qayb galay oo ganacsatada ka mid ah. Warbixino kale ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu si weyn u naawilayay iminka in xoogga la saaro sidii meesha looga saari lahaa shakhsiyaad dowladda dhaliila mar walba oo ku sugan magaalada Nairobi. Bal khudbadiisa yar aynu eegno.
Waxa weeye ujeedka guud inaan xoojino cilaaqada aan la leenahay dunida, inaan xoojino. Maxaa jira, sidaad ogtihiin, annagu markaan imaanaynay Iyo xiriirka caalamiga ee dowladeenu leedahay caalamka inta kale waxoogaa culays baa ka jiray, iyada oo laga bilaabayaba dowladdan Kenya lafteeda. Marka inaan taas muddada waxaan ka shaqaynaynay inaan ka baxno oo aan Soomaaliya cilaaqaadka ay la leedahay dunida inteeda kale inaan qurxino, oo cilaaqaad saaxiibtinimo oo ku dhisan in la kala faa'iidaysto, ayada oo qolo waliba qolada kale ay ixtiraamayso gobonimadeeda iyo midnimadeeda iyo karaamadeeda, iyadoo ixtiraamayso in haddana la kala faa'iidaysto. Taasaa asal u ah siyaasadeena dibadda. Marka tii baan marka ay dhinac ka tahay. Dhinaca kale, Kenya annagu waxaan u aragnaa inay ka duwan tahay dhammaan dunida inteeda kale, nooga duwan tahay. Maxaa jira, xoolaha iyagii baa halkan yaalla, maskaxdii baa taalla, dadka iyagii baa halkan jooga. Marka waxaan ku qasbannahay marka inaan waxyaabaha obstacleska ama iska challengeska ee jira ee xiriirkaas wanaagsan laga yaabo inuu.
Waaya, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre khudbaddii uu ka jeediyey kulanka uu la qaato ganacsatada. Haddadan ayna warbixintan tabinayno, warar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulamo culus uu ka wado hoteel ku yaalla magaalada Nairobi, taasoo ka dhigan in hoteelkan sida wararku sheegayaan ay qayb ka yihiin wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa. Shirkan waxaa laleeyahay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ayaa goobjooga. Warbixinta looga hadlayo iyo ajandaha miiska u saaran lama xaqiijin, laakiin waa xog gaara oo Suldaanka Tifo uu ka helay dhinacyo kulankaas u dhow. Waxayna noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalinta berrito ka laaban doono isla magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaruhu markuu la kulmay ganacsatada guud, khudbadna uu u jeediyey, wuxuu si gaara ula kulmay ganacsatada beeshiisa, wuxuuna sharuud la-aan ka dalbaday dowladda in la taageero, taasoo ah qodob weyn siday muujinayaan warbixinadu. Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi mar uu la hadlayay ganacsatada:
Maxaa hor istaagi karaa in la kala ganacsado? Maxaa hor istaagi karaa arrimaha amniga ee noo dhexeeya? Marka si guud arrimahaas ayaa runtii ayaan ka shaqaynaynay. Meel aada u wanaagsan ayaana wax isla dhignay oo aad iyo aad iyo isfaham wanaagsan ayaan isla dhignay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan aan ku guuleysan doono inaan dhammaan waxaas oo dhan ay noqoto. Waxaan ogtihiin muddadii aan joognay, annaga oo ka duulaynaa Soomaalidu inay tahay laacib xoog badan oo farsamo badan oo ku fiican gooldhaliska xagga businesska ah, oo marka la fiiriyo East Africa, waxaan u aragnay inay Soomaaliya ku biirto East African Community, inay arrintaas wax weyn ay Soomaaliya ay tahay, qof dad cidda ka faa'iidaysanaysa ugu horreysa in ayaga yihiin. Marka juhdi badan baan ku bixinay, dadaal badan baan ku bixinay. Waa ogtihiin muddo kooban iyada oo arrintaasi ay dowladaha ay ku qaadato dhowr sano ama sanawaad badan ay ku qaadato, laakiin shaqadii aan qabanay iyo juhdigaan gelinay iyo annagoo uga mahad celinaynaa inay wareysanay safiirka, wax badan oo wanaagsan ayaan insha Allah haddii la yidhahdo isbeddel ayaa jira.
Waayahay, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Qodobkan halkan ayaan uga gudbaya, qodobadana kale ayaan eegaynaa. Qodobka falaqaynta intaanan aadin, Axmed Madoobe muxuu u diidan yahay Xamse inuu la shaqeeyo? Siday muujinayaan warbixinada Suldaanka Tiifo oo helayo, hogaamiyaha Jubbaland dagaal culus ayuu iminka kala kulmayaa dowladda Soomaaliya, isagana dagaal culus ayuu ku qaadaya dowladda Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee Axmed iyo Xasan Sheikh iyo Xamse Barre usii kala fogaanayaan. Magaalada Kismaayo warar ayaa sheegaya in loo diyaariyey ciidamo in la geeyo maalmahana soo aadan. Ma dagaalka argagixisada ay ka qayb qaadanayaan ciidankan mise Axmed ayaa lagula dagaalamaya? Lama xaqiijin karo, laakiin warbixinada na soo gaaraya ayaa muujinaya in ciidamadan ay yihiin kuwo laga diray magaalada Muqdisho oo Kismaayo laga dejiyey. Ujeedka iyo ajandaha iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan in hogaamiyaha Jubbaland ciidankan uu ka hor istaagi karo lama xaqiijin karo. Warar kale waxay sheegayaan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ee Fartaag inuu kusii jeedo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasina laga yaabo inuu ka bilaabo olole ka dhana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Axmed iyo dowladda dhexe way isku dhawaayeen markii hore, laakiin markii dastuurka la bedelay qorshahana uu ogaaday Axmed inay isaga caqabad ku yihiin, waa ka soo horjeestay. Isagoo meeshaas taagan ayaa la magacaabay Fartaag oo Axmed iyo isagu ay si weyn u dagaashan yihiin, waana qodobka sababay in hogaamiyaha Jubbaland uu dhowr mitir markaas dib usii dhaqaaqo isagoo awalba aan dhoweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay tahay suurtagalnimada in hogaamiyaha Jubbaland dagaalkii lagu yaqiinay inuu la galo dowladda dhexe Soomaaliya inuu sii xoojiyo, waana dooda ugu weyn ee maanta muhiimka ah in laga jawaabo. Qodobadan waxay ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa qodobka falaqaynta dooda oo ah qodob muhiima, innaga iyo daawadayaashuna aynu wada falaqayn doono. Waa haddii aad awoodid daawada qaybta commentiga, qodobkan waa muhiim. Soomaaliya caasimadeeda ma waxa u fiican magaalo kale in laga dhigo mase in Muqdisho lagu hayo? Lacalla haddii magaalo kale laga dhigayana magaaladee u qalanta in caasimadda Soomaaliya la geeyo? Waa qodob aada u culus oo muhiima, fikirkaaduna waa noo muhiim. Waxaanan ogaan doonaa dadka ugu badan meesha ay doonayaan in caasimadda la geeyo: ma Garowe, ma Kismaayo, ma Hargeysa, ma Baydhabo, ma Beledweyne, ma Dhuusamareeb, ma Jowhar? Waaya Soomaaliya markii la calaameeyey caasimadda meeshay noqonayso waxay ahayd Muqdisho. Ma jiran caasimad lagu heshiiyey in laga raro magaalada Muqdisho, laakiin doodda hadda waxay u muuqataa in beelaha qaar ay leeyihiin Muqdishoha laga wareejiyo caasimadda maadaama amniye ahaan ay halis tahay. Sidoo kale muddo fara badan ay ahayd caasimadda Soomaaliya, sida caalamkaba ay dhowr caasimad u leeyihiin, Muqdishoha laga rara caasimadda Soomaaliya oo hala geeyo magaalo kale. Waa aragtiday qabaan dad khubaro ah iyo sidoo kale dad taageersan maamul goboleedyada. Waagii dowladdii Siyaad Barre caasimadda waxay ahayd Muqdisho, caasimadda labaadna Hargeysa, saddexaad Kismaayo, afaraadna Baydhaba. Inta kalena nambaro kale ayay soo gelayeen, magaalooyinka ugu waaweyn ayayna ahayn xilligaas. Balse burburkii wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay qaadatay, sida xogtu sheegayso, aragtida ku saabsan in Muqdisho aan laga rarin haba yaraatee caasimadda Soomaaliya, maadaama ay ku caddahay dastuurka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba marka maanta Muqdisho laba faa'iide inay u tahay in caasimadda laga raro. Kow, in amnigeedu uu ku soo laaban doono mid nabdoon, abay noqon doonto mid nabdoon haddii caasimadda laga wareejiyo. Qodobka labaad oo ah in Muqdisho ay dhismi karto haddii laga raro madaxtooyada Soomaaliya, maadaama xarumihii dowladda iyo xarumihii ganacsiga ay isku dhex yaalaan hadda, loona baahan yahay nafaas ama isbees ku saabsan in la helo fursad lagu kala shaandheeyo, taasoo ka dhigan in dad badan ay leeyihiin haddii madaxtooyada laga wareejiyo sidoo kalena caasimadda laga wareejiyo oo magaalo kale la geeyo, Muqdisho wax badan ayaa iska bedeli kara amni ahaan, bilic ahaan, dhaqaale ahaan. Waa siday qabaan qubraha qaar. Intee ku habboon marka maanta in la geeyo caasimadda Soomaaliya? Dad badan waxay leeyihiin marka loo fiiriyo dowladda Soomaaliya mudaxileedka madaxweyne Xasan, dad badan ayaa ku doodaya oo weliba reer Puntland u badan, Hawiye haddii ay madaxweynaha doonayn in cid kale ay ku guulaysato waa inay caasimadda wareejiyaan. Dad ayaa qaba reer Puntland. Dad kale waxay leeyihiin caasimadda waa inay noqotaa mid guurguurta oo marba magaalo la geeya, mar Garowe la geeyo, mar Baydhabo la geeyo, mar Kismaayo la geeyo, mar Beledweyne la geeyo, marna Dhuusamareeb. Sidaas waxaa qaba dad. Waxay aaminsan yihiin sidoo kale in caasimaddu hadday Muqdisho sii ahaato magaalooyinkaas kale inaysan dhismi karin. Sidaa daraaddeed magaaladii shantii sane muddaxileedba lagu shaqeeyo ay noqon doonto mid bilic leh oo dhismaysa, waana sababta loo dooranayo. Waxay sidoo kale leeyihiin haddii Garowe la geeyo waxaa laga yaabaa Muqdisho inay hesho fursad ka duwan fursadihii hore, waana sababtay u xulanayaan. Taasi marka waa doodda maanta miiska saaran ee u baahan in laga jawaabo. Haddaba siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, qodobadan waxaa hadda miiska ay u saaran yihiin hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida xogtu sheegayso, qodobada miiska u saaran ee uu markaas kala hadli doono dowladda Soomaaliya ayay qayb ka tahay qodobkan in caasimadda Soomaaliya laga raro Muqdisho, sida wararku sheegayaan.
Sidoo kale waxaa jirta aragti xilligii Farmaajo uu soo jeediyo ahayd haddii waqooyi iyo koonfur la midaynayo in caasimadda Hargeysa la gey karo. Qodobkaasna waa uu jiray oo waxaa la leeyahay maadaama koonfur iyo waqooyi ay kala go'san yihiin oo Somaliland aysan doonayn inay dib uga laabtaan Soomaaliya, in caasimadana Hargeysa la gey karo. Sidaa daraaddeed qancin iyo xallin iyo tanaasul ay noqon doonto, waa sida qabaan dadka qaar. Adigana daawanaya marka intee ku habboon ayaad is leedahay caasimadda Soomaaliya in la geeyo, waaba haddii la raree, mase mudan tahay in Muqdisho laga wareejiyo? Qodobkan waa noo muhiim inaan ogaano aragtidaada iyo fikirkaada. Suldaanka TV warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan ayaan ku gudbinaa aba ku baahinaa, cidna kuma dulmino wararkeenna, cidna uguma eexano, sidaan aaminsannaha weeyaane. Idinkuna waad ku mahadsantihiin fikradihiina nadiifka ah, aragtiyadiina suuban iyo sidoo kale afkaartiina ku saabsan qodobada aan miiska soo saarno ee doodda oo aan ugu talagalnay bal inaan ogaano shacabku meeshay naga jiraan aragtidooda 80%. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.